Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkani hoolka jaamacadda Jig waxa uu ka daafuray sanad guradii 30aad ka soo wareegtay markii la asaasay hay-adda Havoyoco. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Havoyoco oo 30-kaa sana ay jirtay ay muujisay dadaal iyo karti. Madaxweynuhu waxa kale uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida uu sii wanaagsanaanayo 4tii sane ee ugu dambeysay, waxaana uu sheegay in Somaliland iyo deegaanka Soomaalida xilligan ay leeyihiin xidhiidh qoto dheer.
Kolley waxaan idiin rajeynayaa inuu noqon doono mid aad ku kala faa'iidaysataan inta ka harsan barnaamijka ee maanta, oo xus keliya ma ahe, khibrad wadaagna aad u isticmaashaan, in khibradaha aad maaragtay la kala qaato. Sidaad la socotaan, isbeddelkii deegaanka Soomaalida ka dhacay kadib, deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland xiriir wanaagsan oo walaaltinimo oo gaadhay in ma aha heer dowladeed keliya shirar la qabsado, gaadhay in masiibooyinka yimaada aynu isku si u dareenno oon u wada gurmano, oo heer shacab laftigeeda dadku ay istiraan ayaa ka dhexeeya. Waxaan rajeynaynaa in lasii xoojiyo iskaashiga iyo walaalnimada noocaasa, maadaama isku dad la yahay, waxyaala fara badan naga dhexeeyaan. Waxyaalaha hadda maanta halkan aan isleeyahay way ka muuqanaya waxa weeye conceptiga halkaa ku qornaayo volunteers iyo volunteerismka ama isdiridda isxilqaanka oo kale bulshada oo kale, oo deegaankanaga runtii aan ka suurtageli karaynin hadda ka hor, laakiin hadda fursada ay jirto in bal aad uga faa'iidaysaan aqoon ahaan qaabkii lagu bilaabay, maxaa loo baahan yahay, maxaa dadku qabsan karaa in la yidhaho. Horumarka deegaankanaga inta badan waxaa shacabkii iyo cid walba ay u aragtaa in dowladdu ay ka saarantay mas'uuliyad, dowladduna way gudataa inta badan wixii service provision iyo wixii infrastructure dowladda qabata, laakiin capacities kale oo la isticmaali karo oo shacabka ku jira oo ama khibradda awgeed ama xorriyaddii aan jirin awgeed laftigoodu, maadaama ciddii sababashee lacag meel isugu keentaba loo arkayey inay dana kale leedahay oo gacan adag lagu jiray, in taas laga baxo oo sida dhalinyaradan aan taariikhdooda ku hayo inay marka hore municipality services iyo meel hoose ay ka bilaabeen ilaa heer hadda ay gaadhaan cross border iyo deegaan iyo international inay ka shaqeeyaan. Fikirka noocaasa in la dhiirigeliyo. Arrinta regional integrationka ama isdhexgalka, awalba inna waan isku sii dhex jirnay, waxay u baahannahay uun kaas in kor loosii qaado, lasii ballaadhiyo dhanka horumarka, dhanka maaragtay in cross border marka laga hadlayo ceelasha meelaha matalan ba dadku xoolo dhaqatada ay ka wada gudbaan oo kale, cid walba meesha u dhow ay isleedahay cidda kale ma soo gaari karto ama idinkaa kaga uga fara dhudhuban, inay horumar ka samayso, dadku isdhex galaan, walaaltinimaday sii xoojinaysaa iyo nabadda laftigeeda. Waxaan aaminsanahay in fursaddaas hadda ay inoo bannaan tahay, maadaama oo isfahan guud oo siyaasadeed wanaagsan dal ahaan dalka Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo, deegaan ahaanna deegaanka Soomaalida iyo Somaliland awalna ay dad isku mid ahaayeen, haddana heer dowladeed ma heer shacab jacayl iyo walaalnimo iyo isu hilow hor lihi uu ka muuqdo. Marka waxaan idiin rajeynayaa xaflad qurux badan.
Wafdi ka socday dhanka Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Salebaan Cali Koore ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay, waxaana uu sheegay in hay-addu intii ay jirtay ay muujisay dadaal dheeriya.
Havoyoco waxay kaloo la jaanqaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta uun ay dhaqaaqday iyo inta la riixay uunbay iyaduna riixaysa. Rag la jaanqaadayey bay ahaayeen oo marba la korayey marxaladda dalku marayo. Siday maalintii dhoweyd sheegeen, waxay soo saartay hogaamiyeyaal badan, waxay soo saartay siyaasiyiin badan, waxay soo saartay dad badan oo humanitarian, waxay soo saari doontaa dad badan oo hogaamiyeyaal. Waa haddii aad ku sii wadaan 30-ka sannadood ee soo socda, waadna ku sii wadi doontaan insha Allahu. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha hay-adda Havoyoco ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey marxaladii kala duwanaa ay hay-addu soo martay intii ay jirtay.
Ujeeddada aanu u qabanay xafladdan 30 guurada runtii waxaa weeye inaanu dib u qiimeyno 30-kaa sannadood, duruufihii jiray iyo wixii qabsoomay iyo taariikhdii lasoo maray, seeskana aanu u dhigno haddii Ilaahay nala qabto insha Allahu, annagoo kaashanayna dhammaantiin qorshe cusub ama hami cusub oo 30-ka sane soo socda marka aanu ku shaqeyno insha Allah.
Waxaanu runtii aada iyo aad u danaynaynaa wax wada qabsiga bulshada kala duwan ee ku nool Geeska Africa, reintegrationkooda, dhaqaalahooda kor u kaca, nabadda oo hagaagta iyo ummadda oo runtii isjeclaata.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.